Ninkan aad aragtaan waa kusimaha ama siihayaha xilka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, ninka la yihahdo Cali Khani. Waxa uu safar ku tegay magaalada Jidda ee caasimadda dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu kaga qeybgelayo shirka guddiga fulinta ee wadamada Islaamka ee OIC. Shirkaasi oo ah shir aan caadi ahayn, waxaa looga hadlayaa xaaladda Falastiin iyo sidoo kale dhibaatooyinka baahsana haysta reer Falastiin. Shirkan waxa uu kaga duwan yahay shirarkii hore, waa shir heer caalami ah. Dalalkii Islaamka oo dhan ayaa kaga qeybgelaya, Sacuudiga ayaa martigelinaya. Talow Imaaraadka iyo Sacuudigu maxay ka dhihi doonaan? Qatar goobjoog ayay noqon doontaa. Turkiga wafdi ayuu soo diray oo heer caalami ah oo ka qaybgelaya. Iiraan iyo Turkiga ayaa isku fikir noqon doona sida la filayo. Waxaa looga hadli doonaa arrimaha dhimashadii iyo geeridii ugu dambeysay ee kusoo korortay xubnaha Xisbullah iyo sidoo kale Xamaas, dilkii Ismaaciil Haniy. Talow xaaladda Bariga Dhexe siday noqon doontaa? Sacuudigu waxau rabaa inuu qaboojiyo xaaladda oo weerar argoosi aysan qaadin waddankan la yihahdo Iiraan. Haddaba miyay ku kala qaybsami doonaan mise si wadajir ay war-saxaafad usoo saari doonaan? Way caddahay jawaabtu. Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya waa ay iska indhatiri doonaan. Warbixinayaan saxab yaal idinkaga helnaa, faahfaahin dheeraad ayaan idin siin doonaa. Saxab yaal, soo dhawaada. Muuqaalka like saar si meel dheer uu u gaaro dalalka Islaamka oo ku kala qaybsan ama aanu si wada jira isugu waafaqi doonin shirkan madaxeedkan ka dhacaya magaalada Jidda. Qaybta hoose ee commentiga sidaad u aragtid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cali Bagheri Kani, ayaa waxa uu gaaray magaalada caasimadda ee Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo la filayo inuu kaga qayb galo shiran caadi ahayn oo ay yeelanayaan guddiga fulinta ee wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC la yidhaahdo. Guddigan waxaa looga hadli doonaa ama shirkan waxaa looga hadli doonaa tacadiyada joogtada ah ee ciidamada Israel ay ka wadaan magaalada Qasa oo ay ku hayaan Falastiiniyiinta. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA la yidhaahdo waxa ay kusoo wararmaysaa in shirka dalalka OIC ama dalalka iskaashiga Islaamka ay si wadajira uga qaybgeli doonaan dalal badan. Sacuudiga ayaa goobjoog ah oo martigelinaya, Imaaraadka Carabta oo si toosa u taageera Israel, sidoo kale Turkiga ayaa goobjoog ah. Iiraan ayaa qayb ka ah wafdigeeda heer caalamiya oo ka qaybgelaya. Dalal badan oo Islaamka ayaa ka qaybgelaya. Sidaad aragtaan sawirada halkan kasoo muuqanayo waa qayb ka mid a dalalka Islaamka. Sawirkan aad aragtaan waxaa qayb ka ah sihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale sawirkan aad aragtaan waa wafdi heer caalamiya oo Turkiga ka socda, waana lagu kala qaybsan yahay shirkan. Waxaa laga yaabaa cabsi weyn laga qabaa in shirkan suuragal ay noqon weyso in la isku fahmo ama dhinacyadu ay si wada jira isugu fahmaan ama ay isku meel wada gaaraan. Waxaa lagu yidhi war ka soo baxay ama war ay daabacday wakaaladda wararka IRNA ee Iiraan leedahay, qodobada ugu muhiimsan ee looga hadli doono waaxda shirkan waxaa ka mid ah, baa layidhi, dilkii dhowaan Tahraan loogu geystay, Allah u naxariistay, madaxii siyaasadda ee xafiiska ee kooxda la yidhaahdo Xamaas ee ka dagaalanta waddankan Falastiin la yidhaahdo ayaa qayb ka ah, ama Ismaaciil Haniye dilkii loo geystay ee dhowaan Tahraan ka dhacay madaxii xafiiska, taasi oo xadgudub ku ahayd madax banaanida iyo amniga qaranka Iiraan. Iiraan waxay codsatay kulankan kadib dilkii Haniye ee dhulkeeda ka dhacay. Waxaa la isugu yeeray dhammaan. Sacuudiga ayaana kulanka martigeliyey. Dalalka Islaamka way ku kala qaybsan yihiin aragtida reer galbeedka iyo Israel. Dalal badan ayaa macaamilo leh Israa'iil. Sacuudiga ayaa ugu horeeya. Mareykanka iyo Israel ayuu kala macaamil wanaagsan yahay Iiraan iyo Falastiin. Sidoo kale qayb waxaa ka ah dalkan la yihahdo Isutagga Imaaraadka Carabta oo maalmo ka horba duqeymo ka dhacay ama maalin ka horba duqeymo ka dhacay magaalada ama magaalooyin ka tirsan Israel uu dusha saartay ganacsade u dhashay waddanka Imaaraadka Carabta in uu kafaalo qaado qaar ka mid a caruurtii waalidkood duqeymaha ay ku dhinteen ama waxyeeladu ay soo gaartay. Waxa ka dhacay Falastiin oad og tahay, habeen uma ay is istaagin, xitaa iska dhaaf inay caawiyaan Imaaraadka iyo dadka ganacsatadooda, laakiin markii Israel la duqeeyey durbaba way u istaageen oo waxay caawinayaan dadkii Israa'iil ee duqeymaha Xisbullah waxyeeladu ay kasoo gaartay. Taas ayaana caddeyn u ah in shirka ka qabsoomaya Jidda aysan wax micno ah aysan soo kordhin doonin ama aysan kusoo siyaadin doonin dhinacan marka la eego xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale dalalkan dhibaatooyinka ay isku hayaan. Arrimahaas oo dhan ayaa kaalin weyn ka qaadanaya isbeddelkan siyaasadeed ee Bariga Dhexe ka jira, waxaana taasi caddeyn u tahay waxa laga rajeynayo shirka inuu kasoo baxo, sida uu noqon doono iyo sidoo kale sida dalalka Islaamka ay ugu kala qaybsan yihiin oo aysan isugu waafaqin hal aragti oo arrinkan la xiriira. Taasina waxay caddeynaysaa in dalalka Islaamka la kala dilo kal hore, waa horena xaalkoodu soo gabagaboobay, islamarkaana aysan wax xaalad ah ama arrin ah aysan ka lahayn.
Dhanka kale, haddii aynu eegno, Turkigu waxa uu si toos ah oo aanu gambasho lahayn ugu biiray dalalka ama dalka dacwadda gudbiya ee South Africa ee ka dhanka Israel, waxaana uu si cad u sheegay in xadgudubka ay geysteen Israel la weydiiyo oo ay maxkamadii ay weydiiso. Turkiga waxa uu sidoo kale gudbiyey codsi rasmi ah oo uu ku doonayo in uu kaga mid noqdo Koonfur Afrika dacwadda xasuuqa ah ee ka dhanka Israel ee ka socota magaalada ama maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ la yiraahdo. Tallaabadan waxay sii kordhinaysaa cadaadiska caalamiga ee xukuumadda Israel si loo joojiyo xasuuqa ay ka wado magaalada Qase ee Falastiin. Wafdi ka socda Turkiga oo uu ku jiro safiirka Ankara u fadhiya The Hague, Salak Anal, ayaa si rasmi ah codsigan u gudbiyey Arbacadii lasoo dhaafay oo shalay ahayd, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee dalkan ee Anatolia la yiraahdo. Anatolia waxay warisay go-aanka Turkigu inuu yahay kamid noqoshada dacwadda ka dhanka ah dalkan Israel la yiraahdo oo xadgudub ku haya Falastiiniyiinta Qasa ku nool. Go-aanka Turkiga ee faragelinta waxa uu ka tarjumayaa muhiimadda ee waddankeenu siinayo ayay leeyihiin in lagu xaliyo arrinta Falastiiniyiinta iyada oo loo marayo qaabka sharciga ah oo ay cadaaladdu ay ku saleysan tahay, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Waxaana ay bayaankan ku sheegtay in Arbacadii shalay ahayd ay soo saartay damiirka bini-aadanimada iyo sharciga caalamiga ah waxa uu la xisaabtami doonaa mas-uuliyiinta Israel oo su-aalo ay u weydiin doonaa waxa ay ka sameeyeen ama ay kalbadeen ama ay ka sameeyeen dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo sababaha ay habeenii maalin u dilayaan. Turkiga ayaa hadda noqday wadankii toddobaad ee si rasmi ah u doonayo in uu ku biiro dacwadda kiiska maxkamadda Qaramada Midoobay ee ka socota, taasi oo ka dhan Israel. Dalalkii Turkiga kaga horrey waxaa ka mid ah Colombia, waxaa qayb ka ah Spain, Libya ayaa qayb ka ah, Falastiin, Mexico, sidoo kale dalka la yihahdo Nicaragua ayaa isna qayb ka ah. Waana dalkii ama Turkigu waxuu noqonayaa kii toddobaad oo dacwad gudbiyey, waana dal awood leh ama dalkii ugu horreeyey oo awood leh oo dalalka Islaamka oo dacwadan ku biira ee ka dhanka Israel ayuu noqonayaa. Taasina waxay niyadda u dhisaysaa Falastiiniyiinta iyo shacabkoodaba oo dhibaato weyn ay ku hayaan gumaystaha Israel. Isagoo kasoo warramay Istanbul, wariyaashu waxay sheegayaan in codsiga Turkiga uu waa qaadi doono dacwadda ka dhanka Israel. Marka aad haysato dhinacyo badan oo ka qayb qaadanaya kiisaska noocan oo kale ah, kiisku waxa uu xoogeysanayaa, dembiyadiisuna banaanka ayay imaanayaan, ayuu yidhi ninka la yidhaahdo Kasogla oo xafiiska arrimaha dibadda ee Turkiga qayb ka ah. War qoraala oo ay soo dhigeen barta Telegramka kooxda iska caabinta Falastiin ee Xamaas ayay kusoo dhaweeyeen go-aanka Turkiga, isaga oo ay go-aankan ku tilmaameen ama tallaabadan ay ku sifeeyeen mid xaqiijinaysa taageerada shacabka Turkiga ay u hayaan qadiyadda Falastiiniyiinta. Xamaas ayaa ku baaqday dhammaan wadamada adduunka oo dhan inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah si ay ugu biiraan dacwadda ka furan ICJ ee ka dhanka Israel, sidoo kale in ay ka shaqeeyaan saameynta go-aan mideysan si loo soo afjaro qabsashada dhulka Falastiin iyo dhibaatooyinka shacabka Qasa haysta. Duulaanka Israel ee Qasa ayay waxay ku dishay in ka badan ama ku dhowaad 40,000 oo Falastiiniyiin ah. Waxa ay ku burburisay qaybo badan oo kamid a dhulkaasi. In ka badan 2 milyan oo qof oo ku noolaa waxay qarka u saaran yihiin macluul iyo gaajin ay u dhintaan, waxaana hadda ay wajahayaan dhibaatooyin baahsan. Kiiskan Koonfur Afrika ayaa soo xiganaya hadallo badan oo kasoo baxaya mas-uuliyiinta Israel oo ku baaqaya in la ciqaabo dadka rayidka ee Falastiin ayaa Israel ay ku eedeysay in xasuuqa ay ka geysatay Qasa. Qaramada Midoobay axdigeeda waxa uu xasuuqa waxa uu ku qeexayaa xasuuqa inuu yahay ficilada lagu kaco ulajeedka ah in la burburiyo gebi ahaanba ama qayb ahaan koox qaran, qowmiyad, isirsifeen ama diin ah, oo ay ku jiraan dilalka iyo sidoo kale tallaabooyinka looga hortagayo dhalmada. Koonfur Afrika waxa ay dacwooday ama dacwadan ay gudbisay bishii Janaayo, waxa ayna si toosa kaga codsatay maxkamadda in la qaado tallaabooyin kumeel gaar ah oo deg deg ah si loo soo afjaro dilka Falastiiniyiinta intay arrintu socoto dacwadda, hanaanka oo ay qaadi karaan sanado badan. Maxkamadda sare ee Qaramada Midoobay ayaa ka jawaabtay amar ku aadan amar ay ku amartay Israel inay qaado tallaabooyin looga hortagayo xasuuqa Qasa ka socda oo ay ku jiraan xoojinta rayidka, laakiin garsoorayaasha ayaa ka gaabsaday in ay si cad u amraan in la joojiyo weerarka Israel ee dhibaatooyinka badan geystay. Bishii Maars maxkamadda ayaa mar kale xukuntay in Israel ay xaqiijiso in sahayda cuntada asaasiga ay gaarto dadka Qase iyada oo aan dib loo dhigin, waxaana ay sii kordhisay gaajada iyo macluusha Ay godoominta Israel wado in ay bar kale kusii laba jibaarmaan Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiiniyiinta Qasa ku nool. 2 bilood kadib, maxkamadda ICJ waxay amar ku bixisay Israel in si deg deg u joojiso duulaanka militariga ee Rafa, halkaasoo inta badan dhibaatooyin badan ay geysatay ama ay ka geysatay, iyada oo go-aanadaasi dhagaha ka fureysatay. Go-aanka ICJ kuwo waajib ah ayuu ahaa, laakiin ma jiro hab dejisan oo lagu dhaqangelin karo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee UNCS la yiraahdo ama UNSC ayaa soo saaray kara go-aamo lagu cunaqabateynayo dhinacyada ku xadgudbaya go-aanka maxkamadda, laakiin tallaabooyinka ka dhanka Israel ee UNSC ayaa inta badan waxaa hortaagan awoodda diidmada qayaxan ee Mareykanka ee veto power loo yaqaano. Kiis gaara, bishii hore ICJ waxa ay ku dhawaaqday ra'yi la talin ah in qabashada Israel ee dhulka Falastiiniyiintu ay tahay sharci darro, ayna tahay in ay soo afjarto sida ugu dhaqsiyaha badan oo suurtagalku ay ku tahay. Faragelinta Turkiga ee kiiskan xasuuqa ah ayaa kusoo beegmayay xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka afka ah ee u dhexeeya Israel iyo Turkiga oo ka dhashay xasuuqa Israel ee Qasa. Bishii Luuliya, madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan waxa uu soo jeediyey in Turkigu laga yaabo inuu galo khilaaf si uu u caawiyo Falastiiniyiinta, isagoo ka carooday mas-uuliyiinta Israel, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, ninka la yihahda Katz. Toddobaadkii hore, Katz waxa uu soo saaray ama weerar uu ku qaaday Erdogan oo uu ku eedeeyey in uu Turkigu ka dhigay keliga taliye. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa horaantii toddobaadkan sheegtay in Katz uu been ka faafiyo Turkiga iyo madaxweynahooda. In uu muddo waa in muddo ahba oo hadda laga joogo qof su-aalahan looma qaadi karo si dhaba si, ayaa lagu yidhi hadal ay soo saartay, iyadoo raacisay in Ankara ay sii wadi doonto inay taageerto Falastiiniyiinta sida ugu macquulsan. Guud ahaan, saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaa barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doonno, ammaano Allah.